Wasaaradda hore runtii u tilmaamay, waxaan filayaa inaanan ka duwanayn in shaqogelinta iyo shaqo carbinta iyo shaqo abuurka si toosa ay shirkadaha private sectorku runtii uga qayb qaataan. Annagu runtii Telesom Group ahaan hadda group baanu nahay. Marka telecommunicationkii hooyadaa laga tago, group dhan baanu nahay. Waxaan isleeyahay employerka ugu ballaadhan ama employerada ugu ballaadhan ee waddanka ayaa ka mid tihiin. Tobaneeyo shirkadood oo mid waliba intaasoo shaqaala iyo intaasoo dhallinyaro shaqo gelisay, shaqo carbinta iyo waxa kale. Taa iyada intaasaan ku dhaafi lahaa saaxiibaday. Si kaleaan jecelahay inaan u idhaahdo iyadana shaqo abuurka iyo job creationka. Xaqiiqatan xilligan imika la joogo, anigu haddaan maanta ahaan lahaa da'dii shaqada bilaabaysa, xaqiiqatan beenna idiin sheegi maayo, waxaan ku qanacsanay fursadaha jira marka la eego ee digital technology-ga la abuuray uu abuuray, inaad shaqo tagto, CV qaadato, shirkad aad u shaqo tagto, waxa maanta intay doonto kaaga flexiblesan, kaaga horumarsan, kaaga wanaagsan inaad ka fakerto sidii adigu aad u shaqaysan lahayd. Technolojiyada aan u maalgelinay 5G-ga ee fiberka ee hadda uu ka hadlayay Cabdirasaaq, mobile financial serviceska, e-commerce, waa ogtihiin maanta dad badan baa laga yaabaa dhalinyaro halkan jooga ama magaalada jooga inay ka shaqaystaan shaqooyin aan la ogeyn oo runtii income-ka ka soo galaana ka shaqada 8 hourska ah dawaamaya inuu ka qiimo badan yahay. E-commerce-ka, mobile financial serviceska, digital platformska kala duwan. Dee 2008-dii iyadoo waddanka dial-up laga isticmaalo oo internet markaad u baahato aad internet cafe tagtaa jirtay, maantana gurigaagaa laga yaabaa inaad businesskaa doonto aad ku dhex wadan karto. Marka shaqo abuurka marka laga tago sida tooska ah, waxaa kaloo shirkadu runtii uga qayb qaataan technology-gaanu ka shaqaynaa si indirect ah, oo infrastructure-ka aan lacagta gelinaynaa wuxuu u suurtogeliyaa bulshada inay iyagu shaqooyin runtii abuurtaan, skillkooga xataa inay kor u qaadaan, shaqooyin remote inay ka shaqayn karaan. Halkana inan jooga ama inan joogaa laga yaabo inay dabadaha ka shaqayso ama shirkado adduunyada ay la shaqaysato. Skillkaaga inaad kor u qaaddo, inaad si fudud shaqo u heli kartaana waxay ku xidhan tahay inaad infrastructure hesho. Marka xaqiiqatan meesha aan anigu isleeyahay xoogga saaro, shaqo abuurku maaha ka tooska ah, laakiinse shaqo abuurka tusaale yar haddaan soo qaato, Dhaweeye waa Telesom Group. Imise dhallinyara, iska dhaaf dadka shaqeeya, ayaa si ay income-kooga ugu kabaan saacadaha qaar isku daya inay maarata waa technology company. Exchange-ka anigu Zaad baan bilaabay, ilaa beri dhoweydna oday ka ahaa, mas-uul ka ahaa. Sarifka markaanu bilownay, dadkii suuqa sarifka ka ganacsanayay dad ka badan intay doonaan baa maanta ka ganacsada, waayo uma baahna inuu kabadh dee dariiq dhigto oo uu maaragtay uu sameeyo, laakiinse waxa laga yaaba iyadoo digital inuu ka shaqaysanayo. Marka technology wuxuu abuuraa shaqooyin aad u fara badan buu abuuraa. Marka annagu xaggaasaan is leenahay, marka ta tooska ah laga tago, waad runtii ka qayb qaadateen job creationka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Horta panelka iyo kulli waan mahad celinaya insha Allah iyo dhegeystayaashaba iyo marti sharafkaba. Horta kolley caqabadaha shaqada markaanu eegno, challengeska, maxaa fursada jira? Kolley waxyaalaha positiveka iyo negativeka inta badan Soomaalidu waxay positiveka aad looga hadla yaqaanaa, laakiin challengeska haddaan eego, challengeska waxaa jira skill business, skillka iyo shaqada waxay u baahan tahay. Imika macmiil qof baad qaadanaysaa, macmiil u shaqeeya ama qof engineera. Qofka engineerka waxaa de laga rabaa shaqo, waajibaad shaqa laga doonaya, training basic qofkii waad siinaysaa, laakiin dee markuu qofkii shuruudihii shaqada, qualificationkii, competencygii inuu qofku yeesho. Marka waxyaalaha qaarkood ayaan muxuu ahaa inta badan iswaafaqin competenciyada. Marka challengeka jira waxa weeye, ama is leeyahay kolley laba caqabo, laba meelood baan kusoo ururinaya: demandka iyo supply was. Laakiin horta jaamacadaheeni waynu ognahay thousands baa ka baxaya, intaa in lagana way fadhiisanayaan.
Sanadkii u dambeysay 2024 waxaa la diiwaan geliyey secondaryada 15,000 iyo dheeraad baa wixii u fadhiistay. Jaamacadahana waxa weeye waxaa laga yaabaa inay dhowr kun ay yihiin, oo Jaamacadda Hargeysa keliya dee 1400 ay ka baxayeen. Marka waxa weeye demandkii suuquna dee wuu yaryahay, supply-gii shaqadoonkiina uu fara badan yahay. Marka challenge-ka de qofkii waxaa la doonayaa inuu muxuu ahaa qualified noqdo, si qofkii qualifiedka markaa loo qaato.
Technology-ga iyo hal abuurku maanta laba su-aalood baa la isweydiin karaa. Su-aalo waxaa la odhan karaa: horta ma option ba, ma ikhtiyaar ba, ma qaataa, ma sameeyaa technology-ga, ma employ gareeya mise ma ka tagaa? Waxaan is leenahay maanta option ba maaha, waa daruuriyaadkuu ku biiray. Kambaniyaduna ama organizationsku, dowlad ha noqdaan, private sector ha noqdaane, afar shay ayay runtii ka faa'iidaan hadday technology-ga hal abuurka howlgeliyaan. Waa inuu kambanigu koro oo growth sameeyo. Growth samayn kari maayo xilligan la joogo company without technology, without innovation. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxa loo yaqaano efficiency-ga. Kharash badan iyo cost badan oo aad geli lahayd technology-ga ayaad ku dhimi kartaa. Qodobka saddexaad oo shaqadaadina aad ku dardargelin kartaa, competitiveness-ka ama waxa loo yaqaano inaad hormuud ka noqoto doorka aad ku jirtana, iyaduna technology baad u baahan tahay. Inaad sustain garayso shirkadaada iyo organizationkaaguna waa daruuri ayay technology-gu yahay. Marka waxaan leeyahay waa muhiim technolojiyada maanta kala duwan oo fara badan dhinac walba oo technolojiyadaha laga eegay hal abuurka kambaniyada muhiim bay noo yihiin. Annaguna runtii halkii laga soo bilaabay marka la eego shirkad ahaan Telesom Group iyo Telesom as a telecommunication iyo halka maanta la marayo, waxaan isleeyahay may suurto galeen without technology. Contributionka ay dhaqaalaha iyo suuqa ku leedahayna ma yeelateen haddii aanay technologyga runtii horumarinaynin.